Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyn dhowaan uga timid dowladda Jabuuti, taasi oo salka ku haysa loolanka ay labada waddan ugu jiraan xubinka noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa isbuucii lasoo dhaafay Kenya ku tilmaantay waddan aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka, iyada oo tusaale u soo qaadatay khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka Kenya haya ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii ka soo yeedhay Jabuuti. Hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, walaalkay Maxamuud, ee uu ku sheegay in Kenya aan lagu aamini karin nabadgelyada gobolka waa mid nasiib darro ah, sababtoo ah Kenya ilaa markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan ka shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Wuxuu intaasi ku daray in ilaa 40,000 oo ciidamo ay dibadda u dirtay Kenya si ay uga qayb qaataan nabad ilaalinta caalamka. Waxaan ka qayb galnay dib u heshiisiinta waddamada Suudaanta Koonfureed, Soomaaliya, Nambiya iyo Sierra Leone, Liberia ilaa DRC. Waxaan qayb ka nahay waddamada uu Maraykanku ku jiro ee dagaalka kula jira ururada argagixisada iyo budhcadbadeedda, ayuu yidhi Ducaale. Aadan Ducaale ayaa dhinaca kala sheegay in Kenya ay cod aqlabiyad leh uga guulaysatay Jabuuti markii ay hanashada kursiga Afrika lagu matalayo gobolka ugu tartameen ururka Midowda Afrika gudihiisa, wuxuuna yidhi: annagu hadda waxaan wadannaa calankii Midowda Afrika. Jabuuti waxaan ku kala baxnay codayn, waxaan helay 37 cod, iyaguna waxay heleen 13 cod. Marka waxaan leenahay walaalkeen Maxamuud oo ah nin wasiir ah oo sharaf leh in haddii ay Jabuuti weli sii wado ololahaas ay ka dhigto mid diblomaasi ah. Aadan Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: hadduu leeyahay Kenya nabadgelyo kama jirtana, Jabuuti iyo Eritrea ayaa is hor fadhiya dhowr iyo toban sano. Kenyana waa waddanka keliya ee nabad loo soo doonto, qaxoontigana martigeliisa, waana meesha keliya ee lagu soo cararo. Marka haddii la isbarbar dhigo Jabuuti iyo Kenya, keebaa lagu aamini karaa amniga gobolka? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo safiirada ajnabiga ah ee dalkiisa meel kula sugan ayaa kala hadlay arrinta la xidhiidha musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Jabuuti waxay qiyaasaysaa inay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka. Waxaan u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeenna, ayuu yidhi wasiirku. Wuxuu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaasi hesho ay saameyn ku yeelanayso muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa aan qiyaasaynaa oo kale inay Kenya dhibaato khatar ah ku hayso Soomaaliya, xaaladda u dhexaysa labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto oo ay faraha ka bixi karto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyey in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Waxa aan qabaa dal sidaasi khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo qaaradda iyo guud ahaan nabadda. Haddii uu khilaafku sii fogaadana waxa uu saamayn karaa labada dal iyo gobolkaba. Jabuuti ayaa weli ku adkaysanaysa in ay tartanka la sii wado Kenya marka la isla tago Golaha Amniga, islamarkaasina ay ku dadaalayso in ay ka guulaysato. Cabdishakuur Saleebaan, Telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.